Tahay Isaaq iyo Yuhuudda Ilaahay nacdalay, Yuhuuddan anigu xigsan laha.
Okay, si wanaagsan. Waxaad iiga warantaa maxaa ku kalifay gabdhahan inay xilligan, iyadoo dhibtii lookeyto ay dhacday, dagaalkii oo dhacayto, ma lays oran karaa way la xidideen? Ileen gabdhuhu waa warshadood. Kulan wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada muuqaalo ay soo duubeen gabdho caan ka ah baraha bulshada oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufooyin ka mida beelahaasi, iyaga oo qaadayay hees halis ku ah jiritaanka SSC Khaatumo oo lagu kala goynayo deegaanada Khaatumo, sida heestaasi erayadeeda ka mid ahayd Sool Bari. Hadalkaasi iyo arrimo kale oo xasaasi ayaan ka wareysan doonaa Injineer Gaas oo la socday dhaqaaqyadan. Kusoo dhawow injineer, maxaad kala socotaa arrimahaas?
Kabtan, waa mahadsan tahay. Hees baa jirtay kooxda argagixisada Somaliland magaalada Hargeysa, koox isku sheeg Xidigaha Geeska la dhaho, anigu aan u aqaano xidigaha tumashada iyo fuqsiga oo magaalada Hargeysa ka dhisan. Dabcan hees bay soo qaadeen iyaga oo Muuse leefle, Muuse caynaya, Riyaalihii Riyaale iyo mujrimkii weynaaye Maxamed Cabdulaahi Siilaanyo leefleefaya, Cigaalkii isna mujrimkaa leefleefaya. Anigu horta ma garanin. Dabcan heestaas kolle Isaaq baa soo qaaday. Isaaq nin bay ula dan leeyihiin. Adigu Dhulbahantaa tahay, ma dameeri dhaan raacdayba? Miyaad ilowday dadkii inaga dhintay? Miyaad ilowday halgankaan soo gollay? Dadka aan saa leeyahay waa laba beelood, laba beelood oo Dhulbahantaa weeye. Reer Hawd anigu ma sheegayo, laakiin reer Nugaaleedka gabdho Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan Siyaada waa dadkii ugu faraha badnaa ee halganka ku geeriyoonaya. Tarab tarab maalin dheeli loo aasayey ayaa waxay bilaabeen heestii inay ku ciyaaraan. Dabcan heestaasi waa hees mujrim ah ama hees xaaraan ah oo Isaaq iska leeyahay. Adigu heesaha kuu gaara, laxan baa kuu gaara, inaad heesaha Isaaq ku ciyaarsidna waa laga fiican yahay. Qofkii maanta raba inuu Isaaq leefleefo, tigidh annagaa ka bixinayna, ha tago. Ha tago, laakiin heestaas waa xaaraan. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse iyo Faysal Faaruq ama Faysal Cali Waraabe, saddexduba waa cadowgaaga. Inay ku dilaan bay rabaan, inay ku barakiciyaan bay rabaan. Hooyadaa hadday la dhasheen ama ay adigu aad caruur u dhashay, gabdhahan la hadlaya, ama aad adigu xidid la tahay ama ay walaashaa qabaan seedi la tahay, Isaaq iyo Yuhuudda Ilaahay nacdalay, Yuhuuddan anigu xigsan laha.
Okay, si wanaagsan. Waxaad iiga warantaa maxaa ku kalifay gabdhahan inay xilligan, iyadoo dhibtii lookeyto ay dhacday, dagaalkii oo dhacayto, ma lays oran karaa way la xidideen? Ileen gabdhuhu waa warshadood, lama kala lehe.
Niyo horta hal mid aan ku sheeg, kabtan, aan hal mid kula kaftama, dhegeyso. Reer Hawdka iyo reer Nugaaleedka horta kala xalaalsan.
Waa sax.
Reer Hawdka qadiyadooda way ku dhegan yihiin, fiiha abadan qabriguu la gelaya qadiyadiisa. Laakiin reer Nugaaleedka aan kuu sheegay, weliba Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan Siyaad, maamaha Soomaaliyeed ayaa ahayd dabcan doofaar ma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo. Labadaa reer ma daahiray. Anigu nin Jaamac Siyaadaan ahay, laakiin anigu weligay horgal ma noqonin, qabiilkayguna horgal ma noqonin, kumana fakarayay inaan horgal caada qaataa noqdo. Anigu Isaaq ifkaan ugu necabay, weligayna waa nibcaan doonaa. Mowqifkayga iyo qadiyadayduna isma bedelayaan sida naagahan oo kale.
Okay, si wanaagsan. Adigu nin Jaamac Siyaada tahay, saa ii sheegtay.
Yes.
Waxaadna hadda karbaash u qortay Ugaaryahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad. Hadalkaagana waxaa ku jiray Isaaq waa nib ahay, waxaana iyaga iyo Yuhuudda waxaan raacay Yuhuudda. So dad Soomaaliyeed ma ahan oo wixii dhacay lagama heshiin karo?
Maya, heshiiska ka sokow dhibaatadii la geystay baa jirta, walaal. Waxaa jirta xasuuq baa la geystay. Horta Ilaah u naxariisto adeerkay ninkii Afgaab Xirsi Cartanbos, waa u tacsiyadaynaya, iyo dhammaan dadkii halganka ku geeriyooday iyo inta uu ku dhaawacmatay, Ilaahay ha u boogadhayo. War miyaa la ilaaway? Umushaa ilowsho dhowe ma Dhulbahanto waxaynu ilownay halgankaynu soo marnay. Afgaab Xirsi Cartanbos 2022 duleedka Garowe baan ku kulannay, isagoo leh Dhulbahantaha maanta jooga Laascaanood, muxuu dhahay, Dhulbahantaha ma dhalan doona baa Laascaanood munaafacan micnaha isticmaali doona ama dee munaafacaasan doona. Dhulbahantaha dhabarka ku jira weeye. Dhulbahante wuu dhashay, kuwii hore wuuna dhintay, kuwii hore ee dabaqoodhiga ahaa. Dhulbahante hadda waxaa soo baxay ifka ugu neceb Isaaq, laakiin reer walba dhanka dumarkaa laga galay. Annaga dumarka iyagiibaa waxay noqdeen dalaq dam wixii la oran jiray oo kale allow sahal ah. War anigu maanta anan kula hadlayo, Isaaq meel la igama soo galaan, mana rabo inaan guursado, mana rabo inaan la xidido, mana rabo inay meel iga soo galaan. Laakiin dhalinyarada ama rag iyo dumarkan qaadaya, waxaa jirtay Nugaal iyo Hawd waxay ku kala duwan maanta kuu sheegaya. Reer Buuhoodle nin baa heestii iska soo duubay.
Dhab inta la qabtay oo timaha laga xiiray baa geed quraanjo maaragt ka buuxdo quraca baa lagu xiray, markaasaa la karbaashay. Reer Nugaaleedkuna kulligood ma daahirayaan, horgalnimada kama daahiraya. Tusaale ahaan General Cabdi Madoobe, xafidullah, Ilaahay noo daayo Cabdi Madoobe, malaayiin baa loo keena, waxaa la dhahay arrinta faraha ka qaad. Isna wuxuu ku dhahay adeer tolkay dulinimo kuma eeganayo. Laakiin reer tolkayga hadda Nugaasha degan waxay noqdeen kudaafad bay noqdeen. War Cira maxaa naga galay? Ani Cira maxaa iga galay? Faysal Faaruq maxaa iga galay? Muuse Bixi maxaa iga galay? Isaaq waa ii Isaaq. Laakiin haddaan dhaho ware Isaaq, Isaaq, war Isaaq tusaale ahaan meesha Ilaahay baa igu beeray xuduudkaas soo maaha, furintaa anaa degan, tolkayna waa ila joogaan. Anigu dagaal laabta ka ogsooni, dagaal uun baan rabaa. Laakiin calan yar oo nijaas ah iyo hees yar oo nijaas oo Isaaq soo qaaday, sababtan u qaaday maxay tahay?
Okay, Engineer Gaasow, waxaa jiro dad ay dhaleen Isaaqu oo Dhulbahanta ah iyo kuwo qaba xilligan. Sow hadalladaadaas mataqaanaaye si kale uma fasiran karaan iyo nacayb ah kuwaas qalbiyadooda maadan ilaalinayo?
Maya, hal mid aan kuu sheego. Maamo ay qabaan ayeeyo, ayeeyo xataa waa dhaaftay, macooye weeye. Qorilugud baa lagu dilay, lagu biray.
Habeenkii dhawatay islaantii reer Hagar mise Caligeri?
Caligari maan Yaxya ahayd.
Ismaamadii Yaxye ee Xaawo ee shanta caruurta ahayd u dhashay ee nabaradana tusaysay ha.
Nabarada noocaasaa loo geystay. Maanta ninka Soomaaliyeed ama ninka Dhulbaantay ku fakeraya naag Isaaqa inuu guursado waa nin ayaan daran, ama gabadha Dhulbaantay maanta ku fakeraysa inay Isaaq guursato way ay. Aniga hadda ka hor anoo Muqdisho jooga, gabadh in adeertaya baa waxay noo kaysatay marka halkan ku socday, nin bay noo kaysatay Isaaqa, anaan magaceeda sheegin. Wallaahi afcad waxaan ku dhahay anigu kuma siin karate, aniga berri buu na dilaya. Nin dadkaaga qaxinaya magaalada saa u galay, sidee baad u leedahay anna warshad baan u noqonaya, dad baan u dhalaya? Naa waxaan ku dhahay dhegeyso, jareer ii keen baan ku dhahay, ii keen Mashanguli, ii keen Jawhar, tag Hawiye, ii keen cid kasta ii keen, laakiin waxaa ku daafadaa xuntaa iga ilaali. Laakiin ta kale jirta, dadka hadda iyaga ay dhaleen dhammaantood ee Laascaanood ama meel kasta joog horgale inay yihiin baan anigu aaminsanahay. Tusaale ahaan ninkaysa Kintir la mataqaana, isku jifi baan isjacsaad baan unahay, waa nin reer Warsamaha, Kayse Jac Buurtaan baa la dhahaa, waa horgal u shaqaynaya Isaaq. Nin kaloo isna Darwiish Hawd la dhaho oo Odole Axmed, hal gaari baa ka ciidamiya, waa nin reer Hawda, Faarax Garaadeeye, hal gaari baa ka ciidamiya, waa horgal meelahaas ku tugsadaa. Rag kaloo wariyaalo aniga saaxiibadaya afka hadda tusaale ahaan aniga ereyada aan ku hadlayo, aniga iyo ina Garaad Cali, Garaajac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, iyo anigu hal meel baan ka wada taaganahay. Anigu garaadkayga Garaajac Garaad Ismaaciil soo nin Jaac Siyaara soo meey, hadallada jilicsan baan xataa ku nacay. Hadalka jilicsani waa liid soo moogid. Laakiin ina Garaad Cali oo kale baan anigu aaminsan. Ina Garaad Cali hal mid baan ku aaminsan, munaafiq maa, hadal adagna wuu ku hadlaya. Maalinkuu 6dii February ulaa gala dagaalka, ninkii walaalkii oo la dilaya sugaya waa fulay. Maalinkaas saan u raacay baan abtuna u aaminsanahay. Waan wada hadalaa dabcan, wuxuu igu dhahaa hadalladaada adag waa ku diirsadaa. Anna waxaan ku dhahaa role model baad ii tahay oo hadallada adag garaad adiga saad wayda ugu hadlaysid baan anna kugu daydaa. Laakiin dhalinyaro waxaa jirtaa useless ah oo ummaddii war miyaan ilownay wala dhibkaan soo marnay? Ma dhibaatadii 8dii bilood baa la ilaaway? Ilma adeeraday, adeeraday gurigaan ku dhashay, hantida yidhi baa la burburiyey. Waxaa jirtay garaadkayaga in lasoo wacay oo lagu dhahay nin kastoo Jaamac Siyaadoo dhintay 1000 halaad baan ka bixinaya. Aniga adeerkay oo la dilay baa waxaa la dhahay 1000 halaad baan ka bixinaya. Tan kale cadduun oo jirta waxa ay tahay dadka xasuuqi jiray nin la dhaho dabcan aan Dhulbaanta ahayn muddo 40 sana Dhulbaantu ah. 40 sano kabacdi maalinkii 41aad nin Isaaq uu noqday, nin Dhinac Baashaa la dhahay, soo mataqaana. Dabcan ninka ugu weyn Dhulbaante baa caddeeyey, Ilaahay u naxariistay Caaqil Axmed Hoolif, hadda waa geeriyoodo inagoo haystaa, iyo Jaac Kadiya, wuxuu dhahay wacaladaas oo kalaa inagu dhex noolaa aanu dadka yagii moodane. Mahad Cambaashe ma aha qof Dhulbaanta ama sinti Jaamac Siyaad leh, waa nin Isaaqa oo Sacad Yoonisa, laakiin muddo 50 sano ka badan Dhulbahantuu ahaa. Aakhirkii waa isbedelay. Laakiin Dhulbahante muddo fara badan waxaan lahaa aan anigu kula doodaya baraha bulshada la fadhiyay, war aynu isbaadhno oo aynu dhiiggeenna aynu eegno. Tusaale ahaan anigoo dee damiirkaygu shaqaynayo in lay dhaho tolkaa soo laa lacag yar oo shilimaadaan ku siinaya, miina ayaan dara ahayn oo weliba ligu tolkaa laa. Tusaale ahaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa nin Jaacan Siyaad oo reer Warsame oo reer Guuleeda oo dee garaadka isxigaan, inuu humbuli waa noqon waaye. Wuxuu ku dhaha mayna Cambaashe inuu humbuli baa imooday maanu waxaa leedahay dhiiggay hilibkaaga intaan soo jaro afka aan kuu geliyo.
Waa guddoomiyihii baarlamaanka argagixisada Somaliland. Intuu suu doono yeela seelay, booskiina u tuuray ku dhaaqaata. Marka sida noocaasoo kale damiirka Cabdirasaaq Khaliif oo kale waa inuu kugu jiraa. Inuu humbuli hadda fiir, waa wacd. Xataa Dhubaanta ma sheegan karo. Indho indho isaga warkiisaba dah. Gabdha xataa waan aqaanaa mid cod weyn daraada ninkeeda iyo walaalkeeda war socdaa lagu dilay magaalada. Gabadha leeyahay ha.
Nadiifo Cali Joog.
Nadiifo Cali Joog, ninkeeda iyo walaalkeeda wada socotaa la dilay, iyadana xabad baa dhunta lagaga dhuftay.
Bis.
Haddana Somaliland bay leefleefaysaa. Dadkaasoo kale damiirkaa ka dhintay. Qofka qiyamkiisu hadduu kaa dhinto waa xun yahay. Hadda waxaa jirtaa nin yaroo fanaana jiro Dhulbaanta ah aan kusoo xirayo, waxaa la dhahaa Saalax Sanaag. Mataqaana horta Saalax Sanaag? Garawe iyo Gabiley buu simay. Bal adduunyada fiir, Ilaahay baa ma simin. War Garawe waa meesha maxasteeda badbaadisay, waa meeshaan u qaxay. Gabilayna waa meeshii kaarayaasha iyo rasaasta lagaga soo gadanayay, BMka lagaga soo gadanayay. Garawe iyo Gabiley miyaa siman? Waa maya. Waxaa ka daran gabadh iyana inaadeerti weeye, Ingiriiska joogtaa, England Show baa la dhahaa. Daahir Cali baa iyada rikaato ku haysa gebigeedaba. Dabcan iyada laftirkeeda Somalilantaasay leefleefaysaa. Tusaale ahaan abtiyaasha iyo adeerada, tusaale ahaan dee kuwani waa abti, laakiin dhiiggaaga dad baa leh.
Ma abtiyaashada Isaaq ayada?
Ha, abtiyaal iyo adeer. Tusaale ahaan dee aniga dhiiggayga Dhubaanta hale, abtiyaashay male, laakiin inaan dhaho abti, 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 abti kuma badbaadinayo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Engineer Gaas, oo nala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee deegaanada SSC Khaatumo iyo xaalka meesha uu marayo iyo gabdhahaasiba. Ugu dambayn, maxay tahay fariinta ugu dambaysa adiga oo soo kufinayo aada u dirayso dadkaasi xilligan xasaasiga ah ee la isku mindiyo lisanayo arrimahaas ku mashquulsan?
Wallahi anigu dil baan ugu baaqayaa in la dilo.
Dil toogasho ah.
Qof kastoo Dhulbaanta oo arka qof Dhulbaanta oo heesta nijaasta ku ciyaaraya, in la dilaa waajib ah. Dhiiggiisu waa xalaal, dhiiggiisu waa xalaal la dilo. War ma dhibaatadii 2800 oo shacab ah baa ciidda ka hoos maray, aan ogno hebel iyo hebel loo garanayo, ma kuwaasaa la ilaaway? Sababaad Isaaq u leefleef.